Alxamdu lilah, alxamdu lilah, bismi illahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu caleyhi wasalam. Allehen weyne subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Ammaanta taariikhdu waxa weeyaan 20-kii bishii saddexaad sanadii 2022. Halkan waxaan kasoo gudbinayaa salaanta islaamka ee xaqa ah. Waxaan salaamahayaa Soomaali weyn meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Waxaan gaar ahaan salaamayaa Soomaalida Ogaadeenya ee ku horsatay gumaysiga arxanlaawaha ahee madow. Waxaan gaar ahaan sii salaamayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee cimrigoodu maanta soo gaadhay meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Waxaan rabaa oo aan soo gudbinayaa halgan gobonimo doon markii lagu jiro waxaa si joogto ah oo isdaba joog ah u soconaya ajendayaasha gumaysiga. Dhanka kale haddana waxaa iyakana lid ku aho si joogta ah laftiisa u soconaya ajendayaasha xornimo doonka. Waxaan rabaa marka inaan halka ku bilaabo codkayga ugu horeysa. Halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ma kala go-in. Halgankii xaqa ahaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya insha Allah wuu soconi. Xilliga la xoroobahayana waa siraha Allehen weyne kor ahaaye. Waxaan rabaa eeg si fiican codkan u dhageyso. Xisaabta loo yaqaano desimaalka waxaa weyn tirada yar. Tusaale ahaan marka waxaan ka hadlayaa 0.03 iyo 0.0442 waxaa weyn 0.03-ga. Codkaygan aan xisaabtaa ku furay waxaan ka wadaa haddii ummad dhan ay majara habowdo, iyadii majara habowdayna isqaybiso oo iyada laftigeedii majara habowsanayd ee tubtii saxda ahayd ka leexato, tirada yar ayaa dhaanta tirada badan ee isku midowday. Waxaa macnihii iyakoo jahawareersan oo tubtii khaladka ahaa maray ayaa yaa sii qaybsamay. Marka xisaabtan waxaan ka wadaa tirada yar baa fudud, tirada weyn ee yaa culaysku fuulaya oo sidii wax looga qabtay xilli intii wax laga dhaadhicin lahaa ama la kasban lahaa ama la sugi lahaa tiradaa faraha badan ee tubtii khaladka ahayd baa khatar ah. Haddaan intaa ka gudbo, sidaa awgeed qolyahan horey uga tirsanaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee intii ay aragtidoodu gaabatay kadibna sidaas xalka intay u waayeen gumaysiga madow ee naxariislaawaha ah ee Etoobiya isku dhiibay, kadibna intay abaabusheen shaqooyin u gaar ah iyo wax ay ku tilmaameen qalinku halgan, kuwaas oo aas-aastay ajendayaal aan waxba ka jirin. Sidaa waxa ay intay dhisteen baarlamaan iyo guddoon hoolaal ah ay kuwo aan xogogaal ahayn ay intay mashxaradaan alalaasaan ay durbaanka u tumaan ayaan waxa aan jirin, kuwaas aan wax jirin ee tabdhaha. Waxa aada yaab u leh, waxa aada yaab u leh, waxaan ahaa, waxaa aada yaab u leh, waxaan ahaa xornimo doon oo waxaan ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, JWXO, Ogaadeen National Liberation Front, ONLF, oo astaantaydu waxay ahayd laba caleemood oo sarreen iyo zaytuun ah.
Meesha iskaga yimaadaanna caleemaha ay ku taallo xidig shan geesooda. Dhexda waxaa ku yaalla qalin iyo qori isa saaran iyo dheegga hoose oo ay ku qoran tahay Jawuux ONLF, oo dhammaantood ay u taagnaayeen macno iyo ujeedooyin wax ku ool u ah halganka xaqa ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Yaabku waxaan ahay markaa yaabku wuxuu yahay, waxaan ahay eega xisbi ah oo ka mid ah gumaysiga Etoobiya, oo waxaan aqoonsaday dastuurka Etoobiya. Bal taas laftirkeeda waxaaba fiicnaan lahayd in Etoobiya kuu rumayso riyadaa ee sawtan ay naagta Burtukaan la dhaho ay dhammaantiin idinku dheeldheelayso. Anigu yaabaya oo ummaddu yaabtaye oo shacab weynihii taageersanaa ama xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadanaya xaq ahaa yaabtaye. Yaabka kale waxaad u fiirsataan waa maxay waxa aan waxbaba ka jirin ee haddaan si toosa u dhahaba wax beenta aan waxba ka jirin ee ummadda lagu soo celcelinayo ee laleeyahay waxaa wada hadlay gumaysiga Etoobiya iyo Jawaxo ONLF. Sidaas awgeed waxaa wada hadlay, wax wada hadal ah oo dhex maray Jawaxo ONLF iyo Etoobiya ma jiro oo sax ah. Wuxuu ahaa kadib hoggaankii Jawaxo ONLF ee xilka muddada dheer soo hayay laga soo bilaabo 1998 ilaa iyo 2018. Waa muddo aada u dheer oo dhaafaysa 21 sano kadib markuu waayey ajandayaashii xalka waara, sidaasna ay TPLF, EPRDF iyo Ina Iley iyo kuwo nacabka Jawaxo u samaysan ay shir qooleen ayaa waxaa ummaddii muddada 3da sane ugu dambeysay lagu hayaa jahawareerin joogto ah ee iyana tabdhaha. Macnihii wadahadalku sida dastuurka Jabhadda Wadaniga Xoreynta ku qoran wuxuu yahay wadahadalka saxda ihi inuu noqdo mid caalami ah oo saddex geesooda oo beesha caalamku ay u dhan tahay, hay-adaha ICRC, Amnesty International, Human Rights Watch, wax alla wixii hay-adaha ee caalami ah iyo international beesha caalamku. Wadahadal caalami oo la ogyahay baa wadahadal la dhahaa. Wadahadalkaas sababtaasuusan u ahayn mid saxa ee ahayd xilligii uu bacbaclaynayay gumaysiga madoobe ee Etoobiya, gaar ahaan TPLF iyo Ina Iley, ayaa jabhaddii la shirqoolay. Fiiro gaara, fadlan faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan wadahadalka Hoolaal ee shaqada laga dhigtay fadlan waxaad ka heli kartaa YouTube-ka Axmed Ugaas ama barta Facebook ee Axmed Ugaas. Aan soo dhaadhacno xalka waara ee Soomaalida Ogaadeenya. Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga madoobe Etoobiya ku hoos jirta waxa deeqa waa xorriyad. Xalka waarana waa in la mideeyo ku halganka qalinka iyo qoriga. Waxaan kaas ahayn oo gumaysigu lagu xoroobahayaa ma jirto. Tala waa tii Rabbiye. Ma kala gu'in halgankii xaqa ahaa ee Jawaxo ONLF. Sidaas awgeed toobaddu way furan tahay ee ha laga dhaafo jahawareerinta lagu hayo saddexda sane ee ugu dambeysay si looga soo kabto simbirraxada halganka saddexda sane ugu dambeysay ku dhacday. Walaalayaal, su-aashan bal isku daya in aad ka soo jawaabtaan. Waa maxay dameer iyo labadiisii dhagood?
Waxa laga wado guul iyo gobonnimo. Waa anigoo Dhagax Madoobe Axmed Sucaad Ugaas Maxamed, Australia. Isu soo noqod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.